Calankeyga, calanka Soomaaliya hadda usoo hambaliyeen soo xidhay, that's not big deal. Fahmaysiin, waa ujeediin calanka iyo markaa isku heshid makeupka juu farax.
Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada channelkayga Wardi Saciid. Haddaad ta channelka markii kuugu horreysay, waxaan si sharaf leh kaaga codsanaya subscribe ii saartid. Maanta waxaa idiga codsanaya hal codsi oon idiga codsan mar hore. Bal waxaad ii subscribe garaysaan ood subscribe ii soo saartaan channelkayga halkaa idiga muuqdaa. Qaybta commentigana waa idii soo dhigi doonaa ama qaybta descriptionka. Marka waxaan idiga codsanaya oo si sharaf leh idiga codsanaya channelkaa subscribe ii soo saartaan. Aad baad u mahadsantihiin. Maanta maxaa idii hayaa? Maanta waxaa idii hayaa Dayax iyo Hani. Dayax iyo Hani waa lamaanaha loogu hadalhaynta badan yahay baraha bulshada. Waxay noqdeen lamaane ku kala qaybsamay siyaasadda Somaliland iyo Soomaaliya. Dayax ama Dayax waxa uu joogaa Hargeysa, halka uu joogo ama ay joogto Hanina. Dayax iyo Hani waxay kala joogaan magaalada Hargeysa iyo Muqdisho. Hargeysa iyo Muqdisho ayaa kala joogaan, iyagoo weliba mid kastaaba fikirkiisa uu halkaa ka dhiibanayo. Xataa dadkii isqabay ayaan isku fikirhayn, maxalla dad kaleba maxaad ka odhanba. Ilaahay laba qof isku fikir kama dhigin. Isku fikirkana fikradduna waa kala duwanta. In maanta anigu aan Muqdisho wax khaldan ka aaminsanahay iyo inaad adigu wax khaldan ka aaminsantahay, taa midna ma oga. Laakiin marka aad tagto, wax kasta aad soo aragtaad, waxaad ka aaminsantahay iyo wax kale la kala ogaadaa. Weliga Allaha malahuna waa dembi. Markaa horta labadan qofi waa laba qof oo lagu hadal haynta badan yahay baraha bulshada. Kanna wuxuu halkan ka soo ammaanayaa Hargeysa iyo Muuse Biixi iyo adigu dadkii reer Somaliland oo dhan, halka ay Hanina ka soo ammaanayso magaaladii Muqdisho iyo Soomaaliya iyo calankii Soomaaliya. Bal horta marka hore waxaad ila daawataan Hani oo hadlaysa oo ka hadlaysa Somaliland, oo weliba sheegtay inaan markii Somaliland ay dhiinmeedeyna ay u hambalyeysay, maantana dee ay u hambalyeynayso Muqdisho. Bal ila daawo horta.
Calankeyga, calanka Soomaaliya hadda usoo hambaliyeen soo xidhay, that's not big deal. Hargeysa markeeda u hambaliyey, Soomaaliya u hambaliyeen, maxaan u hambaliyeen every world.
Waad ila soo daawatay. Hani waa qof qalbi wanaagsan, fikirkeeday ka hadashay in lamaanaha la daayaa fiican. Lamaanahaasna waa lamaane baraha bulshada ku kala jira. Taasna waan kaga imanayaa. Haddaad bartaa ila soo gaadhay, waxaan ku leeyahay channelka subscribe-ta noo saar, wax naga ilaawin. Aad baad umahadsantihiin. Laakiin waxaa idiinku dambeysiinayaa oo muuqaal aada iga yaabiyaa dagaalkii Laascaanood ka dhacay ee abaabulkiisa ay lahaayeen dad kala duwan, sababta uu ku dhacay iyo dadka ilaa iminka falanqayn iyo buuq ka sii wada ee doonaya in ay kala burburiyaan ayaa baraha bulshada lagu baayay. Ninkan ayaa aada iga yaabiyey oo weliba ku tilmaamaya Adna inay tahay beenaley. Horta waxaasoo dhan anigu afkayga kama odhan, laakiin ninkii yidhi ayaan idii daarayaa ee ila daawo. Horta ninkii waxaanoo xaqiiqaya baraha bulshada keenayay ila daawo.
Ummaddeeda Soomaaliyeed, markaana soo duubo fiidiyahan camal aa dhaho muhiim waaye. Haddaa maqasho muhiim, istaag, faafi. Waxaa rabaa dhalinyarada Soomaaliyeed oo been loo sheegaye 30 iyo wax yar sano, waxaa rabaa intay ku mashquuli lahaayeen been inay runta arkaan. Maanta dalkeena waxaa ka dhacayo. Faafitaankaaga ii faafinaysid waxay caawinaysaa codkayga inay gaarto meelo dheer. Istaag, faafi. Sawirkan si fiican u taqaanin soomaha, walaalayaal. Edna Aadan inta hadalka bilaaban aasa daawana videogan.
Waa la duufsaday Laascaanood, magaalooyinka ugu qurux badan, ugu dhismo wanaagsan, ugu dad wanaagsan, ugu horumar wanaagsan ayay ahayd. Insha Allah dib bay ugu noqon. Weligiin ma maqasheen maanta ka horow qof baa Laascaanood lagu kufsaday? Weligii ma maqasheen? Xaasha. Maanta 90 jirkii baan sonkor ka doonan karayn dukaanka yare agteeda ah. Marka dad waxayna soo galay mooryaan bayna soo galay, waxayna soo galay dad dhaqankooduba yahay boob iyo dhac iyo laga soo mustaafiriyey meelo kale, dad shaydaan wato, dad balwado bale xun leh, dad daroogo iyo balaayo ku soo koray, dad xashiishad iyo balaayo cabaya. Waxaasa ina soo galay. Dadkii nadiifta ahaa ee dunta wanaagsanaa ee dadkeena ahayn ayayda u ahaa, xasha, waxaasoo kale ma gayaan mana sameeyaan.
Saa u maqasheen walaalayaal, weli fitnada lasii wadaa. Yacni ani ma aaminsani siyaasiyiinta maxay u maleeyaan ummadda Soomaali xoolo may u maleeyaan mise ani ma fahamsani. Qof kasta fitnad uu ka wadaa dhinac Muqdisho, dhinac Puntland, dhinac Somaliland, dhinac Jubbaland, dhinac Fitnadaa la wadaa, walaalayaal. Naagtani ahayd naagta Israa'iil Finance maalmo ku hora soo duubaya, walaalayaal. Taas ma ahan sababtaa usoo qaatay videogan. Yaa u jawaabaa? Fiir walaalayaal, waxaa u jawaabaa wiil oo Germany caddaan ah. Ninkan u jawaaba, walaalayaal. Fiiri, waxaa rabaa inaan walaalahaygii, hooyaashay, aabayaashay, xaalka maanta marnay, qabiilka markaana dhaha inaan dhulka dhigna, inaan burburino waaye, oo Ilaahay caza wajal soo Qur-aanka ku sheegay inaan isku balanno only. Haddaad diidid inay burburto, sababta nii dhahayo waxaa waaye, maanta heer waxaa gaarnay inuu nin Germany u jawaabo maamo Soomaaliyeed oo ku dhaho qof afkaa xun iyo been kaa badan Edna Aadan ma jiro. Fiiriya, Ednu la hadlaya. Moryaanta ee Laascaanood galeen saraakiishii ciidanka Somaliland ku tirsan bi ahaayeen. Fiiriya, isagaa jawaaba. Fiiriya, aniga fikradday ma sheega, isagaa wuxuu soo qoraa kuu sheegaya. Ani ma ka hadlaaye dagaalkan meeshay ka bilaabmata. Ani waxaa ka hadlaya, walaalayaal, ceebteeda meeshay taala. Fiiriya, inta idinka isdilaysiin adduunkdhana ku arkaayo ceebtaadii, cawradaada banaanka adduunkdhana lagu jeedaa. Adi laakiin walaalkaaga le ka xoog badan tahay. Fiiri wax si lagu bahdilaya ummadda hortooda, adduunka hortooda. Fiiri walaalayaal, heel wixii gaartay inay af Soomaali lagu tarjumsaa wax u fahamtid. Waxaa lagu dhahay mooryaanta ee Laascaanood galeen saraakiisha ciidanka Somaliland ku tiirsan bay ahaayeen. Iyaga dadka bay hanjabeen, bidileen iyo xuquuqda insaanka bay jebiyeen. Fiiriya, wiil German isku diin isku dhaqan eenaa ku dhahayo bani aadamnimadaa jebisa. Aduu Soomaali ah, Muslim ah, dhahayo ashhadu ana laa ilaaha ila Allah Maxamedan rasuulullah, aa walaalihiina xuduud isku samayseen, isnacdeen, aa isyasteen, kan faqash waaye, kan laangaab waaye. Wiil Germany kuu jawaabaya, walaalayaal. Wuxuu ku dhahayaa waa isdisheen, waa isku hanjabteen, waa isdisheen iyo xuquuqa insaanka baa jebisa. Uf Edna wasakh. Nacam, walaalahayga, hooyaashayda iyo aabbayaashayda dhegaysanayaan, ma runta ubadkiina u sheegtiin maanta inaa Soomaali haddaan nahay waxaa noqonay dadka adduunka ugu xun? Intaa been isku sheegaysiin dhexdiina dhehaysiin aniga waxaa ka dhashtay laandheero, laandheero. Nin caddaana maanta cawradiina bannaanka taalo. Intaa qabiilkan isku disheen, isku dulmiseen, meeluu Ilaahay ku dheh isku barta litacaaruf waa ka dhigteen lataqaatalu, dhiig insaan muslim aa dhulka kulayseen. Meeshuu Ilaahay caza wajal ku dhehe inaa qof muslim dishid waxaa ka run adduunkaa dhan inaa burburisid, adduunkaa dhan in la burburiyo aa Ilaahay ugu roon in hal qof oo mu'min la dilo baqayr xaq. Taasaa ka aamusteen si adduunka ku bahdila. Fiir walaalayaal, waxaa dhahayaa dhalinyarada ummadda Soomaaliyeed, maanta jiilka hore iyo dadka hadda dhashteen cudurka la dhaho qabiil calooshooda ku jiro maanta way baaba'een. Idinkale u harte dadkiina iyo dalkiina u naxa.